Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida suurat alkahf qeybteeda hore. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: am xasibta, ma waxaad u malaysay, ana asxaaba alkahfi, qoladii godka galay, waraqiim iyo looxii wax ugu qoraayeen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina iyagoo ka mida cajaban, wax la yaab leh inay ahaayeen, ma saasaad u malaysa? Id wakti ka waran awalfityatu, dhallinyaradu ay ku urureen ay galeen ilalkahfi, godka, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa, ilaaha yagiyo waxaad naga siisaa, min ladunka, agtaada, raxmatan, ilaahw naxariis naga sii agtaada, wahayi lanaa, noo diyaari, min amrinaa, isagoo arrinka yaga ka mida, rashadan, hanuun. Ilaahay noo diyaariyo na hagaaji oo na hanuuni. Allana wuu aqbalo, wuxuu uhi: fadarabnaa calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaanu yeelnay hurdo, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sannado ayay hurdeen, cadadan, oo tiro leh oo la tirinayo. Uma intaa hurdadaa kadib bacahnaahum, waanu soo noolaynay, linaclama, si aanu u ogaano, ayulxisbayni, labada qolo kooda, axsaa koobay, limaa labithuu, muddada ay halkan joogeen, amadan, wakhti ahaan. Naxnu naqusu calayka naba'ahum, annagu waanu kuu cadcadaynaynaa, kuu warramaynaa warkooda, bilxaqi, si dhaba baanu kugu sheegaynaa Nebi Maxamedow. Innahum fitya, waa dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, ilaahoodii bay rumeeyeen, wasidnaahum hudaa, hanuunna waa u biirinoo waa u kordhinay. Warabadnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodana iimaanka ayaanu ku adkaynay. Id qaamuu, markii ay cadowga ishortaageen, faqaaluu, ay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga Rabbiga iyo iska kaayalihi, rabbu asamaawaati waalard, waa Ilaaha abuuray cirki iyo dhulka, lan nadcuwa min duuni, annagu caabudi mayna inta isaga ka sokaysa, ilaahan, ilaah kaloonu caabudaynaa ma jiro. Laqad qulnaa, dhabnimo waxaanu nidhi haddaanu cid kala caabudno, idan wakhtigaa, shadadan, hadal dembi ah oo gardarro ah ayaanu ku dhawaaqnay cid kale haddaanu caabudno oo aan Ilaahay ahayn. Haaulaa'i qowmunaa bay yidhahan, kuwan haddana hor taagan ee na haystaa waa tolkayo, ittakhaduu min duunihi aaliha, inta Ilaahay ka sokaysa ilaahyaalbay samaysteenay nagu qasbayaan. Lowlaa ya'tuuna calayhim, oo maxay u keeni waayeen caabudidda ay caabudayaan, bisuldaanin bayin, daliil cad may u keenaan hadday doonayaan in la raaco. Faman adlamu bay yidhahan, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allah, cidda Ilaahay ku abuuratay ama ka sheegtay, kadiban, been, ee waxaan Ilaahayn ilaah ku sheegay, waxaan diin ahayn diin ku sheegay, kaasaa ugu dulmi badan. Qoladan la yidhaahdo asxaabulkahfi, qoladii godka, waxa weeyaan kahfigu waa godka weyn, markaa qaarka wuu ka weyn, qaar iyo waxaa jira kahfi. Kahfigu waa god weyn oo guri oo kale ah oo qaarka wuu ka sii weyn. Waktigoodu Qur-aanku ma cayimin, tiradoodana si dhaba uma cayinin oo cadoo waadixa, cidday ka soo dhex baxaayeen, ka soo dhex baxeen, kuway la kulmeen ama sidan u galaya waxay ahaayeen. Laakiin arrimahaasoo dhan hadday muhiim yihiin Qur-aanku waa cayimi lahaa. Midhka muhiimka ahi waxa weeyaan ee dhaxalka ahi go'aamaday qaateen iyo tallaabooyinkoodii iyo wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey, ta laga macaashaya laga faa'iidaya waa taa, oo sifaadka iyo arrimaha ay ku tilmaaman yihiin baa qiimo leh. Culimada qeyb ka midi waxay sheegaan inuu waktigooda ahaa Nebi Ciise kadib calayhi salaam, Goobta kahfigani uu ku yaallo way isku khilaafaan. Qolyaha qaarkood waxay ku tilmaamaan qisadu inay ka dhacday Turkiga, magaalo ku taalo Darduus la yidhaaho, Darduus magaceeda lagu sheegay, kahfiguna ku yaallo. Qolyaha qaarkoodna waxay xusaan godkan inuu ku yaallo Cumaan, magaalada la yidhaha Camaan ee caasimadda Urdun agteeda. Almuhim, khilaafkaasi waa jiraa. Nimanka niman dhallinyaraa bay ahaayeenoo dadkoodii bay ka soo dhex baxeen, Ilaahayna way rumeeyeen subxaana wa tacaala, sida aayaadkuba ay caddaynayaan. Ummaddii meeshaa ka madaxda ahayd iyo siday u badnaayeenba gaalay ahaayeen. Waxaa la doonay markaa in lagu qasbo gaalnimada oo diinta ay qaateen xaqaana iyo islaamnimadana ay ka noqdaan. Markii la ogaaday inay tiradaa yihiin, mowqifkaana ku midaysan yihiin xaqa ah, waa loo yeedho, waa loo digo, waxa lay ka noqda, waana loo hanjabay. Markay ogaadeen in arrinku dil marayo, way firdhadeen oo waxay la baxsadeen diintoodii iyo iimaankoodii. Waxay galeen godkaasay galeen, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay baryaya. Dadaal way sameeyeen, ducana way ku dareen. Godkaasay ku urureenay galeen, halkaasaa Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Oo haddii cadowgu ka daba tegeyna inay halkaa kaga daba galaan Allah kaga ilaaliyey. Muddo dheer bay halkaa ku nagaayeen oo aynu arki doonno aayaadku 300 iyo dheeraad sannadood in halkaa ay joogeen oo ay hurdadaa ku jireen, iyada oo ciiddu jidhkooda aanay cunin. Wakhtigii dambe ee ay soo kaceenna, dee haddii lagu baraarugoo la arkay, sida xagga dambe aynu ku arki doonnaa inta kale, waxay noqotay inuu Ilaahay markuu soo toosiyey kadib haddana dib u dilay. Marka qisadu faa'iidooyinkay leedahay iyo waxyaabaha laga qaadanaya xagga dambe aynu ku xusiye, si kooban markaynu ku soo dhowaano inta nasku sheegay inahaasaa ka muuqanaya. Waxyaabo faahfaahin oo kale way kusii daraan culamada tafsiirku, laakiin wixii qeybka iyo waxa maqan ku la xidhiidha wuxuu u baahan yahay daliil sugan oo aayad iyo xadiid, ilaan meel kale laga cuskanayaa ma jiro sanadkeedu saxiixya. Ma waxaad u malaysay qoladii godka galay iyo raqiimkoodii? Raqiimku waa marquum baa la yaaba. Raqmiga iyo marquumku waa waxa la qoray maktuubka ah. Marka qoraalkii iyagu ay siteen magacyadooda ku qoraayeen ama albaabkooda wixii ku qoraa ee taariikhdooda wax ka sheegayay, marka iyaga iyo godkooda iyo qoraalkoodaasi ma inuu cajo badnaaba ayaad mooday Nebi Maxamedow? Cajo buu lahaa ahaa, laakiin wax kasii cajo badan baa jira. Taariikhdoodii haddii Ilaahay uu sheegayna, wuxuu niman dhallinyaraana way ahayn, godkaasay galeen, Ilaahayna way baryeen. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmata wahayi lanaa min amrina rashadaa. Markaa rashadku waa hanuun. Ilaahay ow dadku hallowgaa ku badane, adigaanu hanuunna marti kaaga nahay, naxariisna marti kaaga nahay. Fadarabnaa calaa aadaanihim. Erayga daraba markaad eegto luqada carabiga macnayaal dhowr u yeeshaa, qur-aankana waa sidoo kale. Macnihiisu wuu garaacayoo qura ma aha, ee wuu yeelay bay noqotaa, ee wuu safray bay noqotaa. Halkan wuu yeelay wey. Fadarabna annawma calaa aadaanihim, hurdaanu dhegahooda yaalla. Oo dhegta waxaa loo sheegayaa waa dareemayaasha markay qofka hurdadu qabato ee ka hakadee ka taga. Godkaasay sannado la tirin kara ku jireen. Intaa kadibna waan soo nooleeyey si labada xisbi ee wakhtigii ay soo noolaadeen ama soo tooseen, labadii ummadood ee meesha joogay ee qaarna ay islaamka ahaayeen, qaarna gaalada ahaayeen, ama labadii qole ee doodayeyba, si ay u caddaato kuwa gartay intay halkan joogeen. Linaclama ayu lxisbayni axsaa, labada murmaya ee meesha isku qabtee ka doodayey kooda gartay. Limaa labithuu amadan, muddaday joogeen kuwa si ay bal u gartaan oo tijaabo ay u galaan ayaa halkan loo soo nooleeyey. Warkoodii haddii Ilaahay ui waan kuu cadcadaynayaana, niman dhallinyaraa buu ku sifeeyey oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey inuu iimaanka u kordhiyey. Markaa ammaan bay leeyihin inay ahaayeen dhallinyaro iyo in ay iimaankii doorteen ay dadkoodii ka soo dhex baxeen. Waxyaabuhu Ilaahay ugu deeqay waxaa ka mid ahaa warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodii baanu ku xidhnay. Maxay wixii uu qalbigu u baahnay? Dee iimaan baa lasoo sheegay.
Iimaankii safbar kumuu noqonin iyo mid ka suula markii arrinku adkaadee, qalbigaa Ilaahay ugu xidhay. Goormaa loogu xidhay? Id wakti baa mishiinka loo xidhay. Wakhtiga qalbiga loo adkeeyey ee minjabir xaalkoodu noqdeenay duulin waxay ahayd markii ay kii awoodda badnaa ee boqorka ahaa ee u hanjabayay ishortaageen. Rabbunaa rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Intaasay u dhiibeen. Rabbiga iyagu waa Rabbiga abuuray caalamkan, annagu ku doorsan mayna cid kale iyo ilaah kale. Intay ka xanaaqayeen bay u dhiibeen. In Ilaahay cid kale lagu doorsadaana waa shadadan. Shadadku waxa weeyaan waa jawr, aljawru waالظulmu wa cadamu alcadl. Ilaahay oo xaqiisa laga qaado cid kale lala caabudaa waa gardarrada iyo gaalnimada u weyne. Ogow, haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha. Ishaaradaasi waa xaqiraad. Bal hadda kuwan eega dulliga ah ee tolkaya ah ee maanta cid aan Ilaahay hayn ilaah ka dhigtay. Haaulaa'i mar dee ammaan bay noqon kartaa, marna eedayn bay noqon kartaa. Bal kuwan eega, kuwani waa kuwii tolka iyaga sheeganayay. Maanta Ilaahii weynaabay cid kale ku doorsadeen, cid aan Ilaahay hayn bay ilaah ku sheegeen. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin. Waa tii aynu hore u soo marayno. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimankaa hore maa lahum bihi min cilmi walaa liaabaa'ihim. Caqiidaday sheegeen cilmi ma leh. Caqiidadeennu cilmi bay ku salaysantao faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa le, cilmi bay ku salaysanta. Caqiidada kaafirku cilmi kuma salaysne, jahli bay ku salaysantay iyo dulmi. Marka cadamulcilmi haddii lagu sheegay, dulmigiina waa lagu sheegay. Waxa la faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Marka iska ilaali inaad Ilaahay ku been abuurato subxaana wa tacaala. Marka halkan Ilaahay uu ereygan am waxa uu isugu jiraa idraab iyo hamsat listifhaam, sida cilmi alcarabiga macruufku ah. Marka waxa weeye bal axasibta, ma waxa warkaa hore ka kaalayo, ma waxaad moodeysaa qoladan in arrinkoodu cajab uu lahaa? Ma cajab buu kula yeeshay? Marka cajab uu leey, laakiin wax ka sii cajab badan baa jira weeye. Caalamkaad ku nooshahay cirkiiyo dhulku uu ka mid yahay Ilaaha abuuray iyo abuurkoodaa ka sii cajab badan. Marka cajaa'ibta Ilaahay way badan yihiine iyo waxyaabaha layaabka badaniye, tanoo quriye cajaa'ib kula yeelani wey. Qisadu waxay noo faa'iideyneysaa inuu mashruuc yahay oo ma'muuruu yahay alfiraaru biddiin, in diinta lala firdhado. Waxaynu ogsoonnay qofka haddii dagaal ku bilaabmo oo dadkiisa iyo dunyadiisa lagu qabsado, dee ula cararaa. Waar meesha waynu ka qaxaynaa buu nafteenna laynoogu yimi, ya waa layna haystaa, waa layna dilayaa, nafi orod bay kugu aamintaa, aan firdhanno. Markaa wax lala firdhado, lala cararo diinta ugu wanaagsan oo waajiba. Rusushana dee in badan taariikhdooda waad haysaa, meeshay diintu kaaga dhidanaysa ka carar. Dadka markaad aragtay iyadoo duunya unay u darantay oo uu leeyahay aniga bal diintu ay iska sii joogtay qalbiga igu jiriye, bal adduunya uni taabsii. Dee waa ka nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari horee saxiixa muxuu ahaa? Xadiidu lhijra, Cumar ibnu Khadaab, waad garanaysaa soo maaha? Xadiidkaa isaga ah dee nebigu wuxuu qaaday, wuxuu xusay qofna hijradiisu inay tahay iyo qaxoontigiisu Ilaahay rasuulka daraaddi oo loo aqbalaya, qofna hijradiisu ilaa imra'atin walidunya, dee inay adduunye iyo oori iyo anfac yaruun ay tahy. Markaa waxaad la cararta diinta u qiimo badan. Maantana meel ay diintu dadka kaga lumaysaa bay usii cararayaan. Waddamada gaaladee loo sii qaxo maxaa laga raadi? Ma diin baa loo doonta? Diintu miyay kaga naaqusaysaa qofka mise way ugu kordhaysaa? Waxa macruufa inaad ku waayeysa ama kaaga naaqusaysaa dadkaaga iyo dunyadaada. Marka sidaa Qur-aanku ina baraya, ambiyada Ilaahay iyo asxaabta iyo ummadihii wanaagsanaa waxa ay ku dadaali jireen alfiraaru biddiin, inay diintooda la firdhadaan. Oo Nebi Maxamed baa ad arkaysay calayhi salaatu wasalaam kolba godkuu gelay. Qofku kolku sidaasoo kale sameeyo, Ilaahay baa ilaaliya subxaana wa tacaala. Isha cadowga iyo gacantiisa iyo hubkiisaba Ilaahay baa ka ilaalinaya. Fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina caddan. Muddadaa aadka u dheer ayaa Ilaahay godkaa uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala oo uu seexiyey, oo rafaadkii iyo naxdintii intaba halkaasay kaga badbaadeenoo nasasho Ilaahay bay qaateen. Ilaahay isaga addoommaha nasin yaqaano subxaana wa tacaala. Qisadu ha ahaato towxiidka iyo arrimaha Mid laga faaidaya, laakiin arrimaha tawxiidkee laga faa'iidaya waxaa ka mid ah dadka aakhira diidka ah ee aakhira diiday maxay u diidayaan? Kunboo la soo toosiyey 300 iyo dheeraad sannadood iyagoo halkan hurdo sidoodii bay soo kaceen oon ciidduna cunin, wax waxyeelayna jirin. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi uma bacanaahum, mu odhanin uma ayqadnaahum. Ila qofku markuu soo tooso ereyga loo isticmaala waxa weye ayqada ama saxa, uu soo tooso, uu soo baraarugay, laakiin aakhira toos weeye. Uma bacanaahum, waanu soo aakhira toosinay. Marka sida bachigan aad imika u arkaysaa nimankanba loo soo kaakiciyey een ciiddu waxba u yeelin ee Ilaahay u soo nooleeyey, hadda qaybtaa soo noolaynta aakhirana taasoo kale unbay la mid. Waxay aayad qisadu inoo muujinaysaa naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan. Inay iimaanku wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Insaanka awooddiisa iimaanka ku hirgeliye ku adkaystaana ammaan buu mudan yahay. Marka aayaddu waxay ammaanaysaa qofka dhallinyarada diintiisa ku adag, ashaab alladii huwa qawiyu bidiini, madxun lahu fi hadihi alqisa, qisadana waa ammaanaysa. Marka dhallinyarada waxaynu ogsoona cahdigaa uu qofku dhallinyarada ee waqtigu shaydaanku ka faa'iidaysto waa waktiga uu muruqyadiisa iyo manficiisa iyo maalkiisa la ciyaaro, waktiga hawadiisu badan tahay. Marka kolka uu diintiisa ku adag yahu, iimaankiisu qawi yahay, ammaan dheeraaduu leeyahay. Dadka Ilaahay uu abuuray oo dhan marka la isku daro hal qofunbaa ka horeeya. Qofkaasi waa kee? Alimaam alcaadil. Dadkii Ilaahay toddobada u hadhaynaya maalinta qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Alimaamu alcaadil, nin ummadda madax u ahoo diinta ku dhaqoo cadaalad leh. Maxaa ku xigay? Washaabun nasha'a fii cibaadat illaah, iyo qof dhallinyaraa oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waa waktiga hawada iyo shaydaanku dadka ay duufsadaan iyo raqabaadka iyo shahawaadka iyo baahiyaha, u idhaahdo qofku mugdi kuma jira, mustaqbalkaygaan qaadanaya, waktigaygaan qaadanaya. Kolkay dhallinyaradu iska yidhi yidhaahdaan wey, ay iska ciyaaraan. Marka inahum fityatun lifaaqa Ilaah u raaciye, dhallinyara ahaan qura laguma daynin. Marka dadkan imika jooga la yidhahdo war waxaan maxaad u samaysay, dee dhallinyaraanu nahay bay dhaha. War waxaan maxaad u samaysay, dee waa arrinkii dhallinyarada, arrimihii dhalin, dee annagu odayaal maanaan hayna, dee dhallinyaraanu ahay, dhallinyaraanu ahay. Macnaheedu waxay u dhigantaa waxa weye dee xumaantaanu iska samaynaynaa. Dadka qaarkoodna waabay u ogolaadeenoo markay arkaan qof weyn oo gef samaynaya waxay idhaahdaan waar miyaana din weyn ahayn, ma dhallinyaraa tahay? Dhallinyarada xumaanta loo ogol yahay wey. Marka idan da'yartu waa inay ku dadaalaan diinta si ay ammaanta u helaan, darajada boqorka ku xigta caadilka ah si ay u galaan. Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Idan markaa quwatu shabaab iyo tadxiyada ay leeyihiin ay nafti huranimada diintooda u hureen baa Ilaahay uu ku ammaanay. Wuxuu Ilaahay ugu abaalgudaa insaanka diintiisa iyo iimaankiisa xaqiijiya inuu isaguna u kobciyo, u koriyo. Wasidnaahum hudan. Haddii aad diin la'aan dooratana Ilaahay afgembi buu kugu sii ridaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeenna waan sii leexiyey baa Ilahay wy. Markaad hanuuntana Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa inuu kusii hanuuniyo. Wasidnaahum hudan. Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati waalard. Waxaad arkaysaa towxiidku labadiisa qaybood way kala farcamayaan, towxiid rububiya iyo towxiid uluhiya. Ilaahay isagaa keli ku ah abuurku caalamkan abuuray. Arrintaa inuu caalamkan abuuray waxay kugu jahaynaysaa markaad taa rumaysan tahay inaad keligii caabuddo. Caqli iyo sharci toona maaha inaad tidhaahda caalamkuna abuuray laakiin cid kale la caabudaya, dee isqaban mayso. Labada siday u kala dhalanaya, qofku Ilaahay markuu nuurka iimaanka qalbigiisa geliyo xikmaddaa ka soo burqanaysa. Marka hadalkoodii waxa weeye, waxay yidhaahdeen marka ay hadlayaan rabbunaa rabu asamaawaati waalard, waa rububiyadii Ilaahay, cirkiiyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Maxay raaciyeen markaa? Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, haddaba cid kale caabudi mayno. Oo Rabbigaa caalamka abuuray wuxuu xaq u yeeshay cibaadu xaq u yeeshay. Ilan gaalada in badan buu Qur-aanku ka warramay inay leeyihiin Ilaahay isagaa caalamka abuuray. Marka la idhaa keligii caabudana maya bay leeyihiin. Marka rububiyadiisii way qirayaan, laakiin inuu Ilaaha caalamkan yahay keligii la caabudayo ayaanay qiraynin. Marka ma kala hari karaan labadaa towxiid, towxiid arububiya wa towxiid Aluluhiya, alasmaa wasifaatna way soo galayaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaqa oo aad wakhtigiisa ku dhawaaqdaa qiimuhuu leeyahay. Marka loo baahan yahay arrinku adag yahay, inaanad xaqa ka muquuran, inaad ku dhawaaqdood ku adkaysato qiimaha ay leedahay. Laakina hada yaxtaaju ilaa quluubin haabita. Inaad xaqa ku adkaysato aad ku dhawaaqda qalbi sugan buu u baahan yahay. Quluubtana Ilaahay baa suga, waana kaa ugu mano sheegtay warabadnaa calaa quluubihim. Arrinku wuu ka adkaa iyagoo uu ka miisaan badnaaye, iyagu markay sababtii la yimaadeen Ilaahay baa caawiyey. Qalbigoodii iimaankaanu ku xejino, aanu ku adkayna, ilaa waa lala soo kici lahaayo waa la duufsan lahaa. Nimankani farta waxay ku fiiqeen qoladoodii, qoladoodu waddada xun ay marayaan iyo inay iyagu ka xun yihiin iyo inaanay waxba u qaban karayn. Marka waxaynu ka fahmaynaa hamigii naftoodana way xambaarsan yihin, haddana qoladoodana way ka warwarsan yihin. War ma tolkayaa halkaa maraya, ma tolkayaa caabudaya cid aan Ilaahay ahayn? Saasay marka haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha, way ka xun yihin. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynaan qoomkeenna isu dhiibina, laakiin qoomkeenna aynu badbaadino. Maanta reer hebel bay wada waalatay, soo maha? Wadaadkii baa laga yaabaa inuu marada tuuro marka la idhaha reer hebel, idhaahdo bal horta reer hebel ha la xoreeyo, diinta waynu isugu imane, waa la wada leeyahy diinta. Marka qowmunaa ayaa loo baahanyay, dacwatu yaa qowm, qoomku inaanu adiga ku duufsanin oo aanad ku milmine. Qarankaagaad sheegaysa iyo qoladaadaad sheegaysa hadday qalloocdaan, adna ha la qalloocan, laakiin isku day inaad badbaadiso. Haddii aad badbaadin kari weydana, dee iskaga beri noqo. Laqad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Tusaala idinku sugan baa Ilahay nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socdayoo markii tolkoodu ay ajiibi waayeen dee iskaga beri noqday. Waa arrin dadka ku adag. Soomaaliduna waxaabay daliilbaabay u keeneenoo waxay yidhaahdeen tolka iyo kabta midna lagama dhex baxo. Haddaad kabtaada ka dhex baxdo kurtimadaa ku dili bay yidhahdeen, dhagaxaantoo ciddiyaha ku murxi. Haddaad tolka ka dhex baxdana cidlaa lagaa heli oo reer hebel kalaa ku heli. Waa daliilkooda moogti. Marka waxa weeye shar iyo khayr waxay doonayaan, gaalnimo iyo islaam waxay doonayaan, reer hebel ha iska wataane, adigu reer hebelun ku uruur bay ku leeyihin. Waar ku ururi mayne, reer hebelka waa badbaadinayna. Haddii ay badbaadi waayaanna waa in laga beri noqdo, la ydhaa anigu layguma hadleeyo habartiinaa xun. Haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin. Waa dood aad dadkiina la doodaysa markaad badbaadinaysa leeda waxani wax wanaagsan maa, waa wax xun weeye, bali qanciya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alictiqaad asaxiix yaxtaaj ilaa daliilin haabit. Caqiidada wanaagsan waxay u baahan tahay daliil sugan oo saxiixa. Waa taa ay leeyihiin may daliil keenaan. Hadduu qofkii caqiide saxiixa leeyahay daliiluma waayo. Ee caqliga fayow iyo caqiidada saxiixa isma diidaan. Cilmiga samaawiga ah ayuu ku salaysan yahay, ayay caqiidada saxiixa gundhigu ah. Sa aynu arkayna daliilkaa mar walba nasku ina baraya. Shaygii markuu caqiide yahay, waxaad aaminayso, waxaad ku qanacdo, qalbigu ku dego, ood ku noolaato, ood ku dhimataa waa inuu jiro. Laakiin inta uu yahay waxaan la cuskan karin, dee xun buu noqonayaa kula go'aya. Lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.